Muxuu soo kordhi karaa isbeddelka golaha wasiirada uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu maanta ku sameeyey? Wasiirada la kala bedelay iyo wasiirada xilka laga qaaday, ujeedka hoose ee laga leeyahay ee kaliftay xitaa in la boobsiiyo oo isla maanta xukuumadda la yidhaahdo bal bedela wasiirada oo ku bedela wasiirada nuxurka ku jira iyo ujeedka ay xukuumaddu ka leedahay, danta ay dowladda ka leedahay, barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Hal dhagax ayaa maanta laba shimbir lagu dilay. Marka koowaad, guuxii golaha shacabka ayaa maanta la aasay. Maalmihii ugu dambeeyey mooshin ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa socday. Abaabul xooggan bay wadeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, tiradoodana waa ay sii kordhayeen. Hal mar ayaa 106 xildhibaan bannaanka istaageen iyagoo tabasho kala duwan qaba. Ogaada, xildhibaanadii is abaabulayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee tiradoodu ay maraysa 106 ayaa badankood maanta waxaa lagu dejiyey isbeddelka golaha wasiirada. Waa dhagaxa koowaad. Dhagaxa labaad, dowladda Soomaaliya waxay gacanta ku haysay guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ku-xigeenadu gacantooda kuma jirin. Weliba qofka ku xiga Aadan Madoobe waa gabadha lagu magacaabo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Lama shaqaynayn oo kama shaqaynayn danta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan danta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sacdiya dhowr jeer ayay qabatay mooshinno ka dhana xukuumadda iyo madaxweynahaba. Maadaama Aadan Madoobe uunan qaban mooshinada xukuumadda iyo madaxweynahaba, waxaa mar walba qaban jirtay gabadha la yidhahdo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Maanta qof ay la rabtay wasiir ayaa wasiir looga dhigay. Qofkaasi waa qofkee? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada isbeddelka iyo ujeedkii laga lahaa ayaan wax badan ka dhihi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan, kusoo dhawaada barnaamijka oo aan ku taaban doono nuxur aada u muhiima. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa weliba si sharaf leh inaad channelka subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid la jooggaad ila joogto. Maanta isku shaandhayn ayaa la sameeyey, waa aragteen golihii wasiirada. Waqti badan ku lumin maayo. Su-aashiis weydiinta badan waxay tahay, maxay soo kordhin kartaa isku shaandhayntii golaha wasiirada ee maanta la sameeyey? Maxaa faa'iide ah oo ugu jira Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa fadhiidka ah ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Ujeedka ayaan rabaa marka inaad wax badan ka ogaataan si fiican barnaamijka u dhuux. Maalmihii ugu dambeeyey golihii baarlamanka ayaa damiirtoodii soo noqotay. Sixirkii iyo laaluushkii iyo fadhiidkii golaha baarlamanka uu ahaa ayaanu arkayna dhaqdhaqaaq aan hore loo arag. Dowladda Soomaaliya murugay ku haysay dhaqdhaqaaqa baarlamanku ay wadeen. Dhaqdhaqaaqaasi marka xanuun badan buu ku hayay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda fadhiidka ah ee Xamse Cabdi Barre. Sababta keenta marka inay xildhibaanadu dhaqdhaqaaqaasi sameeyaanna, ballan hore oo madaxweynuhu la galay oo uga baxay ahayd. Waad ogtihiin, madaxweynuhu waa Xasan Munaafaq, waad wada taqaanaan. Ballan male, axdi male, cid alle iyo ciduu ballan la galo u ofiyo weligeed lama sheegin Xasan Sheekh. Marka markii horena isagaa baarlamanka ballan ka qaaday, markii labaadna isagaa ballanta uga baxay. Marka wuxuu arkay Xasan Sheekh Maxamuud in xukuumaddan Xamse Cabdi Barre ay sidaan ku shaqayn karin, hadduu bedelo ra-iisul wasaarahana culays kale uu imaanayo. Inkastoo ay ugu dambayn dhici doonto in la bedelo Xamse Cabdi Barre, laakiin hadda haddii la bedelo dan uguma jirto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu yaraan in la dhaafo sanad guurada saddexaad ee doorashada Xasan Sheekh, wixii ka dambeeya bisha May, hadduu u arko waqtiga inuu muddo kordhin ku helayo bedelka Xamse Cabdi Barre, waa uu samayn doonaa. Laakiin hadda dan uguma jirto March, Abriil iyo May iyo Juneba. Meesha lagu gaaro ugu dambayn bisha November 2025, Xamse maalintaas waa lagu kaartabaxayaa, jaranjaraa laga dhigan doonaa. See loogu kaartabaxa? Waa la bedelaa, ra-iisul wasaare cusubaa la keenaa, ra-iisul wasaarahaasi fursata la siiyaa la leeyahay. Sidaasuu muddo kordhin 2 sanaa uu helayaa Xasan Sheekh, sida uu hadda wax u rabo hadday wax u dhacaan. Marka Xamse jaranjar waa noqon doonaa, dhiiqaa looga bixi doonaa, laakiin hadda ma aha xilligii Xamse la bedelayay. Waxay dantu kalifta marka si baarlamankii ballanta laga qaaday ballamada loogu oofiyo, si loo qanciyo siyaasiyiinta guuxa baarlamanka ka dambeeya, maanta waxaa la sameeyey isku shaandhayn. Waxaana loogu dan leeyahay oo kooban in lagu damiyo guuxa mooshinka xildhibaanadu ay wadaan, sidoo kale lagu fashiliyo iskaashiga xildhibaanadu ay maalmihii ugu dambeeye wadeen, oo xitaa ay ugu hor yimideen go-aankii Aadan Madoobe.
Waa tillaabadii uu uga qaaday xasaanadda mid ka mid a xildhibaanada golaha baarlamanka, guddoomiye Aadan Madoobe. Waa xildhibaankii kasoo jeeday gobolka Awdal. Arrintaasi waxaa ka hortegay 106 xildhibaan. Mucjisay ku noqotay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u baqay xukuumadda in qalqal la geliyo. Sidaa darteed, si xukuumadda ay usii shaqayso inta laga gaarayo waqtiga lagu kaarta bixi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa la qaatay go-aanka isku shaandhaynta. Waxaa loogu talagalana waa in mooshinkaasi lagu hor istaagaa oo lagu xaliyaa, ugu dambeynna ay xukuumaddu iska shaqaysaa inta laga gaarayo waqtiga lagu kaarta bixi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa gabagabada sanadkan, waa la bedelayaa ninkan, ra-iisul wasaare cusubaa imaanaya si xukuumadda iyo dowladduba ay u hesho muddo kordhin. Damacu waa sidaas. Waayahay, sidoo kale dowladda waxaa dhuunta u gashay gabar la yidhaahdo Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar oo ku-xigeen u ah guddoomiye Aadan Madoobe. Duleelka keliya ee dowladda laga soo geli karo Sacdiyuu noqday. Mar kasta oo Aadan Madoobe la soo laalusho, gabadha ku xigtaa taaka ku qaban jirta. Taako, war maxaa dhacay? War see wax u jiraan? War maxaa dhacay? Gabadhaasi marka xil bay u raadinaysay nin la yidhaahdo Maxamed Cabduqaadir Cali. Sawirkiisa waa kaas. Ninka hadda waxaa laga dhigay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Hadda Sacdiya waa qanacsan tahay, maanta waa qoslaysaa. Waxay diyaar u tahay sidii Aadan Madoobe inay jeebka Xasan Sheekh Maxamuud ay gasho. Wixii maanta ka bilowda 17-ka bisha saddexaad, 17-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, Sacdiye mooshin dambe oo ay qabanayso haba yaraatee malaha. Maxaa yeelay, Sacdiya qof bay xil u raadinaysay, xukuumadda waa lagu adkeeyey, mar kastaba wasiir bay la rabtay, waa lagu adkeeyey, waa lagu adkeeyey. Marka dambe maanta ayaa qofkii ay rabtay oo ay la rabtay xilka wasiirnimo maantuu ka mid noqday golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Meeshaasna waxaa ka cad qofkii labaad ee golaha shacabka in jeebka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galay. Meeshaasna waxay kaga badbaadaysaa xukuumadda fadhiidka ah ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dalkii dee qarribay Xasan Sheekh Maxamuud inay xoogaa nafisa ka heli doonaan culayskii golaha baarlamanka. Xildhibaanadiisa abaabulay marka, maadaama la arkay hadda in laga toogtay gabadhii ee ay ku tashanayeen oo ay mooshinada u gey jireen, ayaga maxaa u daran? Sidan miyay ku aamusi doonaan? Ma go-aankooday miday doonaan? Ma iyagii ayaa isisii abaabuli doona? Kolay golaha baarlamankana si gooniya iyaguna go-aan u gaari doonaan, waana kasoo warrami doonaan. Almuhiim marka, hal dhagax ayaa laba shimbir lagu dilay, waana ujeedka laga lahaa ee xukuumaddan isku shaandhaynta ay samaysay, in lagu damiyo mooshinka iyo in lagu damiyo Sacdiya. Haddaana Sacdiye la damin, Aadan Madoobe waxba sooma kordhi karo, laakiin markii Sacdiye la damiyo, Aadan Madoobe wuxuu helayaa xorriyad. Mooshinka uu diidana qof qaban karta ma laha, laakiin waxba soo kordhi mayso mooshinka uu diido Aadan Madoobe hadday Sacdiye qabanayso. Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, gabadhii ku xigtay, ayaa gacanta ku dhigaysa mooshinkaas. Wasiirada kasta oo isku dayada inay ka hortagaan oo baarlamaanka ka tirsanna, ayada ayaa taakey jirtay. Hadda qofkeedii oo ay wadatay wasiiraa looga dhigay. Wasiir markii looga dhigana waxaa qasabay inay aamusto. Way aamusaysaa, afwa cunay xishoo. Marka halkaasay arrintu maraysaa. Isku shaandhaynta golaha wasiiradana ujeedka laga lahaa arrintaasay ahayd, baarlamanka in lagu damiyo, in Sacdiye lagu xaliyo. Bal wixii kusoo kordha xaaladaasi taaganna, insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo ay joogtaan nabadgelyo.